Kulan isugu jira baroordiiq iyo duca loo sameynaya Allaha u naxariistay marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis oo ahayd haweenaydii uurka lahayd ee uu saygeeda ku gubay magaalada Muqdisho maalmo ka hor ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada boqortooyada dalkani Britain. Waa kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen inay hesho cadaalad marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd haweenaydii lagu gubay magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in maxkamadeynta eedeysanaha oo ahaa saygeed marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis la hor keenay saakay maxkamadda dalka Soomaaliya oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, Marwe Qaali Xasan Cadow, fanaanadii weyneed ee Caashe Karaama, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee u dooda xuquuqa dumarka, ehelada marxuumadda Marwe Sahra Maxamed Cali oo ka mid ah maamulka dadka la iloobo Free Forgotten. Qaar ka mid ah haweenkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sababta ugu weyn aan isugu nimaadno waxay ahayd inaan tusno oo aan la dareenno dareenkeenna iyo shucuurteenna, aan ka hadalno sida xanuunka badan, geeridan naxdinta badan oo xanuunka badan oo qof kastoo damiir leh uusan qaadan waayo, ay aad iyo aad ay qof walba qalbigiisa ay u saameysay. Alxamdulilah, qadarta way dhacday, lama dhahayo maxay u dhacday, way dhacday. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa lagu mahdiyaa. Alxamdulilah, alshukrilah baan leenahay. Laakiin waxaa maanta isku keenkeenay oo aan rabno inaan cod dheer iyo cod gaaban ku dirno waa in cadaalad loo helo Luul.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed UK caawa inta fadhiso, haweenka jaaliyadda UK iyo inta maqanba, waxaan leeyahay annagoo isku duuban, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay geeridii naxdinta badnayd ee ku timid marxuumad Luul Cabdicasiis oo runtiina gacanka xaq daran ay dishay, nin ay ahayd ooridiisa, ay ahayd nin ay nafteeda ku aamintay, aan dhacdadaas foosha xun leh oo argagaxa leh oo naxariista daran oo naf iyo nolol diidka ah ayaan caawa isugu nimid inaan u baroor diiqno, inaan u ducayno. Waxaan leenahay Luul eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo owlaadeedii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba samar iyo imaan saadiq Allaha naga siiyo, marti la jecel yaha Allaha ka dhigo. Su-aashii iyo xanuunkii iyo sakaraadkii Luul ee ifka ku mudatay cadaabta aakhira Alla uguma daro. Annagu maxaa dhulka loo yiri? Dhulkii hooyo maxaa loo yiri? Waxaan nahay tiirka ubadaxaadka bulshadaan nahay. Nin walba ee maanta na gubaayo iyo nin kastoo dalka Soomaaliya madaxa ka ah, xagguu ka yimid? Soo dhabarkeenna kama imaan. Yaa quudiyey annaga? Yaa xambaaray? Yaa 9 bilood uurka ku siday? Xaq uma lihin annaga in nala gubo. Luulna inay foorno in camal hilibkeedu inta loo gubo iyadoo foornaysan 15 beri faranjeer ku jirto, xaq maahana. Cadaalad ha yeeshe Luul. Maxaad tidhaahdeen Luul? Luul maxaad tidhaahdeen? Luul maxaad ugu baaqdeen?
Luul Cabdicasiis aan niraaho, Ilaahay samar iyo iimaan eheladii iyo qaraabadii iyo caruurteedii Ilaahay ha ka siiyo. Marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Qabrigu waa madoow yahay, Allaha u nuuro. Sakaraadka iyo su-aashii waa dhaaftay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno farduus oo cilaa inuu Ilaahay geeyo. Waxaan runtii la wada murugeysanahay oon la wada ooynay waxa ay tahay gabar saygeedii, weliba caruurtii isagu uu dhalay ee caloosha ku hayso, inuu dab iyo basiin ku daaro. Adduunka mid la maqlay ma aha. Dad muslinana inay ka suurtoodo ma filaayo, laakiin Soomaaliya ayay ka suurowday. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii aad ayay u dhibaataysan yihiin. Habeen iyo maalin kufsi aan cadad lahayn iyo dil aan cadad lahayn ay ku jireen, laakiin tani way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo maanta ama ku nool UK ama adduunka darafkiisa iyo dacalkiisa ku nool waxay la murugootay dhacdadan foosha xun oo ugubka ah oo weligeed iyo aleed Soomaaliya aan ka dhicin oo nagu dhacday.
Waa idin salaame. Waxaa caawa meeshaan isugu nimid inaan u baruur diiqno annagoo ka xun gabadha walaasheena ee gacanka xaqdaran dishay, weliba la gubay, walaasheena Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigeeda waasac inuu Ilaahay uga dhigo, su-aashan Ilaahay u fududeeyo, jannada Fardows aclan Ilaahay geeyo, ehelkii iyo qaraabadii Iyo Soomaali weyn ay ka tagtayne iyo ilmaheeda sabri iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Luul kama aysan bixin gurigeeda keliya iyo reerkeeda, waxay ka baxday dhammaan gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii, tacadiyadda loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka joogaan, khaasatan Soomaaliya, waa mid aad iyo aad zaa'id u ah. Waxaa moodaa raggeennii iyagoo yaqaana shuruucda, iyagoo diinta yaqaana, inay caado ka dhigteen in gabdhaha u dhaxay ama xaaskooda ay dhibaatooyin la kortaagan yihiin. Taas
Qof walba siyaa u saameysay. Aniga aamin ahaan, intaa cimrigayga jira aan xasuusto, weli ma arkin waxaanoo kale, mana maqlin. Dad dhahay waa arkay way jirta, laakiin aniga personal ahaan inuu maantayto nin naagdhan ninkay u dhaxday intuu soo qabto ama qof bini aadanba uu bensiin lagu shubo, taraq lagu daarayo, 30-kaas sanoo dagaalada jireen xataa qaraxyo waxba waa maqlan, laakiin dhacdadan wax aad u xunay ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa codadkeena inuu gaaro dowladda, inay ka soo saaraan, ayna noqoto tan tii ugu dambeysay oo hooyo Soomaaliyeed, xaas, gabar miskiina loogula kaco inay noqoto.
Walaalahay, aadaa umahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta meesha waxaan isugu nimid baroordiiq aan u baroordiiqayno gabadheena Luul. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Geerida fool xun oo maanta geeridan ka fool xun weligeen mana soo marin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Luul, adduunyada waa ku dhibtootay, aakhira Ilaahay ma ugu daro. Waxaan sugaynaa, aan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya cadaalad.
Ahay marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa sida Ilaahay jannatal firdaws ala ka waraabi, awlaadeed baar Allah ha u dhigo. Ilaahay qofkii saan yeelay insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim xaq ha soo qabto. Marka berita u bilaabanaysaa maxkamadeeda. Ilaahay maalinta lamaad, maalinta la duugo, maalinta kale Ilaahay asagana meedkiisa meesha lagu duugo insha Allahu tacaala biidnillahi. Cadaaladaan rabnaa annaka, cadaalad.
Maanta waxaa halkaan iskugu nimaanay Luul inay cadaalad hesho. Waxaana ka sugaynaa cadaaladda Soomaaliya, madaxweynaha, inay cadaalad hesho gabadheena.
Xasan Sheikh, cadaalada u baahan nahay, doodkaagiyaan nahay, annakaa ku dooranay, afkeenaan kugu dooranay. Maantana afkeenaan kugu codsanaynaa inaan cadaalad helno. Anakoo gabdhaha Soomaaliyeed ah, waxaan kaa codsanaynaa inaan cadaalad helno. Rag wax naga quseeyay ma leh, rag waa kana dilay, waana kaa dhalnay, waa dhibaataysannahay, cadaaladaan u baahannahay. Please and please and please, anoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliya magacooda anoo ku hadlaayo.
Dugaag loo raro dayradii cawsha dabad kula diboodo, dunida dunida laga diiday baanahay.
Cabdifataax Cali Shirwaac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.